Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Saraakiishii Laascaanood oo u kala dheereynaya ceelka Garoowe, Imaaraadka Carabta oo dhabarka ka jabiyey Sacuudiga, Boqor Buur Madow oo Garxajis ku seebiyey Dabate iyo Qaansalay, Mustafa Cagjar oo soo dhoweeyey guulaha u soo kordha Somaliland, Faarax Fuushane oo Booraan laga caleeyey, Ooshii Muuse Tuurwe oo diiday inay joojiso jidkii dagaalku ka dhacay, Puntland oo godoomisay budhcadbadeed maraakiib khafaalatay, Axmed Madoobe oo maqaarka loo marmarinayo madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyo weliba madaxweynaha jasiiradda Taiwan oo ka degay Eswatini. Wararkaasi iyo wararka hodheeraad ayaan idin haynaya. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan. Goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba haata iska diiwaangeliya Mashaariq Online.
Muddo ku siman ilaa gugii 1995-kii waxaa marbaa ka soo dus celinayay gobolka Sanaag dagaallo goosgoos ah oo dhex maraya beelaha wadadega guud ahaanba gobolkaasi, kuwaasoo aan la aqoonin waxa ay ka bilaabmeen ama ay ku dhammaadaan. Waxaa mar kasta oo la baadi doono halka ay sartu ka qudhunsan tahay lagu tilmaamaa arrimo kala duwan oo ay midiba tan kale beeninayso. Qof kasta oo la weydiiyo waxa uu ku doodaa waxa uu jecel yahay markaasi ama halkaa xanuunaysa. Qaarkood waxay tilmaamaan inuu ka bilaabmay dagaalkani arrimo deegaan ama dhuldaaqsimeed. Qaar kalena waxay sheegaan inuu ku saleeyahay waxaa loo yaqaano macdanta ama quruuruxa laysku maaweeliyo. Kuwo kale ayaa iyaguna ku garramaya inay jirto waddo ama dhabooyin ay wataan reer hebel oo ay gogol leeyihiin inay reer hebel dhex mariyaan. Mar kasta oo la dhex galo ama loo guro odayaal guurtiya iyo waxgarad dhaqan yaqaana, waxa ay noqotaa biyo codhaanshay iyo halbacaad lagu lisay, taasoo meesha ka saartay waxyaabihii kala duwanaa ee dhagaha dadka ku soo duulayey. Mar kale goorta arrinta lasoo gebagabeeyo ama gacmaha la isu saaro laguna dhaariyo kitaabka Eebe, waxay qolyahani ka dabshitaan gurigoodii dayaxa lahaa, gaar ahaana inta aanay guddidii dhaarisayba gaadhin guryahoodii, taasoo uga sii horraysayba deegaanka ay ka yimaadeen, agahaasi oo igu tagaan qayladhaanta iyo sawaxanka colaadeed ee ka aadurdhabaya meelihii laysku fara saaray. Wax lagu noqdo oo laga yimaado dagaalkaasi wuu iska gamaaraa ama dabkaasi wuu iska bakhtiyaa, iyada oo aan la ogeyn wuxuu ku soo afmeermay, taasoo soo waldaamisa hadallo aflagaada oo had iyo gooraale loo jeediya reer Sanaag, kuwaasoo ay ka mid yihiin inay yihiin dad aan diin lahayn oo ballan lahayn oo dadnimo lahayn oo dabeecad lahayn oo waxba xidhin. Tandhigeeda waxay ku tiraabaan reer Sanaag ama kaga halcelinayaan inay yihiin dad ilbaxa oo aqoon leh oo ku dhaqma waxaa loo yaqaano maakhiriga, iyagoo isla soo taaga hadallo maldahan oo ay iyagu isla yaqaaniin ayna ka mid yihiin "Wallaahi waxaan afarta beelood kaa dhaaranaynin" iyo "Doontii ma la raray", halka uu ka kalena ugu halceliyo "Maye, waa la shiixnaday." Waxaa ka mid ah "Islaantii ka waran", waxaana loogu halceliyaa "Way qaylina, way buuqa, way xanuunsana, way carara, way baxsana", taasoo ku dambaysa "Saa dhimatay, saa la kafan, saa la'aa, saa laaxan." Ugu dambayn waxay erayadan iyo kuwa la midkaa u yaqaanin reer Sanaag faan, isla weyni, isla bixid iyo inay dadka ka horeeyaan. Ilaa iyo haddana sidii uunbay ku jiraan, siiba inta aanay waxba uga hoosaynin oo ay la soo yuubnaayeen 500 oo go iyo wax ka badan. Haddaba xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa soo saartay go'aankama dambaysa oo lagu joojinayo sii wadista dhismaha jidcadihii laga waday Wadaagsin iyo Xaysimo, taasoo soo saartay haanta gadowgeeda inay beelaha Muuse Tuura ganafka ku dhuftaan, iyagoo soo saaray baaq degdega. Waxay sheegeen inaanay hakin doonin dhabbahaasi maadaama oo uu dan u yahay deegaankooda. Waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan nabadda iyo deganaanshaha deegaanka, balse aanay u cuntami doonin in la hor istaago waddadaasi. Waxay sheegeen inaanay ka yeeli doonin wasaaradda arrimaha gudaha tallaabooyinka iyaga lagaga niib doonayo. Iyaguna wararka ka soo baxaya bariga gobolka Sool, gaar ahaana degmada Laascaanood, ayaa shaaca ka qaadaya inuu goostay ama uu ambabacay taliyaha ciidamada nabadgelyada ceelka Laascaanood ee maamul beeleedka Majaa laga madhoodheeyey, kaasoo la sheegay inuu ambabacay xulubkan iyo maamul goboleedka Puntland, iyadoo la sheegay inuu watay gaadiid dhowra iyo maleeshiya beeleedo ka soo jeeda reerkiisa. Taliyaha ayaa la sheegaya in lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Taliyahan oo ahaa nin ku aayooda duulka Warsangeli ayaa sheegay inaan meesha Laascaanood la yidhi wax allaale wax ka jiraa jirin oo ay tahay amase ay ku soo ururtay magaalada Laascaanood oo keliya, oo aan dhaqaale jirin, oo lacaga bilaahi aanay jirin, oo wax la cunaa jirin, oo wax la liqaa jirin, oo wax dib loo rogaa jirin, oo lagu gaajooday, oo lagu macaluulay, oo lagu joogsaday, oo dacda la jiifo, oo habeen kasta dil taagan yahay, oo aanay birtu qalalin, oo la qombabay, oo quwax la cunayo. Waxa uu sheegay inaan qof Warsangeli joogin markaa laga reebo nin tuur leh oo dekadaan jirin dhabarka ku sita.
Waxa uu sheegay in horjooga ku-xigeenkii duulka mar loo bixiyey Waqooyi Bari, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, uu faryaro bidix ka baxay oo uu ka liqay maja iyo bugaanbugta beesha Yurub oo uu reerkiisu degan yahay. Waxa uu sheegay inaanu dib u soo noqonaynin oo uu axadkaasi galbaday oo aanu soo jeesan doonin, haddii laga tegi waayana ay tale ku soo gooyeen inay iyaguna iskaga tagaan goobta ah inta aan lagu gawawarin ama aan saanta laga hugin. Taliyahan oo hadalkiisa sii gurbinaya ayaa ugu baaqay haddiiba ay wax Warsangeliya ku liqaansan yihiin gudaha ceelka Laascaanood iyo agaheeda inay ka soo baxaan goor aan habeen ahayn maalin ahayn. Dhowaan ayay ahayd markii lagu xidhay degmada Dhahar nin nabadoon sheegtay oo lagu magacaabo Faarax Fuushane, kaasi oo ka soo aqoolay magaalada Laascaanood, islamarkaana loo dhaadhiciyey booramaha ceelka Garowe. Nabadoon Faarax Fuushane ayaa ahaa raggii aadka ugu ololeyn jiray waxaan lagu sheegay Waqooyi Bari oo ay beelaha Warsangeli aad uga soo horjeedaan. Faarax Fuushane ayaa dhowaan u jeediyey beelaha Warsangeli hadallo qadaf iyo aflagaado iskugu jira oo uu ku sheegayo in magaca Warsangeli aanu ahayn wax jira oo la yaqaano, kaasi oo laga soo mingiiriyey meel daran iyo meel daadaysa. Waxa uu sheegay in odaygii Maxamuud Harti lagu naanaysi jiray Moorsante oo aan laba odhan jirin Warsangeli. Waxa uu sheegay in dadka magaca Warsangeliga sita ay yihiin garac, wicilo, garanwaa, ruris, addoon, qalaalo, jaabajaabe, guraangur, baadi iyo dhogordhaan, tiyo ay arrintaasi beelaha Warsangeli ku noqotay yaab, afkalaqaad, qaadanwa iyo weliba hadal afka weyn. Ugu dambayntii waxaa la tibaaxayaa in dhowaan lagu kala dareeri doono ceelka Laascaanood iyo inta haysa, maadaama oo waxa uu Firdhiya la aamunsan yahay inay iska tahay nimay tala ku caddaatay ama ay ku ballaadhatay oo geed la qabsado aan haynin oo la filayo inuu ka suudalo amase uu ka sibiq dhaqaaqo meel baasan goradda loogu cufay. Wiilkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa la arkayay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed Buurmadow oo afarta geeryahaan u dawinaya goodi iyo galaal xoor isku dhafan. Waxa uu sheegay inuu ugu horrayn taageeri doono guddoomiyaha xisbiga Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, halka uu sariirtay duulka Garxajis oo uu ku seebiyey inay soo horadaan markaa dabka wax laga soo qaado amase ay arkaan calaalis iyo wax laga macagmacagsiiyo. Waxa uu sheegay inay mar kastaba yihiin dhadhaaba fadhi, yaahinaya doobi, heehi, midigays, odayays iyo weliba gobshays. Waxa uu sheegay inay marti yihiin haddaad gurigooda joogto iyo hadday kula joogaanba. Waxa uu sheegay inay 24-ka goor sheegoodba balasle ugu jiraan sidii ay foodoo geli lahaayeen meel dheri ka qiiqayo amase uu dabsaaran yahay. Waxa uu sheegay inay ku jiraan dhabi mayso caanaha haddaan dheri u qiiqaynin. Waxa uu sheegay in reerkaa la isugu keenay baahi iyo gaajo iyo macaluul iyo saranseer iyo seeraar iyo sulufaad iyo silic iyo saxariir iyo diihaal iyo intii daran. Waxa uu dhalada u saaray inay yihiin dar qoobinaya wax jidiinka la mariyo iyo wax lagu manaago, alka ay kaba sii horeeyaan dadkii aan talada haynin si ay u reebaan diif ku raagtay. Waxa uu sheegay inay ladnaantuba u ahayd laba dharaarood oo ay ku jiraan 6 biloodba kamuu sii maqnayn luunkii gaajada ee goormuu sidii leyli awrleexan ugu saydhay. Waxa uu sheegay inaanay waxba u dhiibin oo hooda aqoonin oo aan laga soo tigsiinaynin wax habeenka caawa ah la mukuursado. Waxa uu sheegay inaan reerka Habarawa looga maarmaynin dowladnimada Somaliland. Mar kale wuxuu isku qaaday oosha Samaroon oo uu ku tilmaamay inay yihiin dar inay taliyaan ka jecel loo taliyo. Waxa uu sheegay inay iyagu iibsadeen oo gacanta dhiibeen oo baayaceen oo siilada geeyeen oo ay sararta taabteen oo ay dabaka dhiibeen xisbiyadii ay lahaayeen. Goortuu halkaa maraayay ayuu kula sulaacay ama kula seeraaray reerka Daarood la yidhi, isagoo lalansanaya dhengad sarwaan, dameere fulus iyo medher madow. Waxa uu sheegay inay yihiin kuwa ba'ay oo hoogay oo gunnimo qaatay oo meel ay qonofsadaan doonaya. Waxa uu sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka adkaaday oo maraqooda cabay oo dhulka jeesjiiday, islamarkaana uu meydaan uga tegey. Waxa uu biniixiyey inuu dhisi doono oo taageeri doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu meel ku tiiriyey siyaasiyiintii beelaha Daarood oo uu ku ayaayurtay. Waxa uu intaa ku biiriyey inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka oggolaaday reer Somaliland inaan taanooyinkii laga soo baajeerinaya carre edeg aan gebi ahaanba beysteen laga taaran duulka Qurshiila, taasoo soo waldaamisay inay ka howlgalaan sidii loo baritaari lahaa soo laabashada Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu bitiyey inay qolyaha Dhulbaante ka dhigteen xidhanayaasha ku qabiran ceelka Laascaanood qori madhan oo ay ku hayaan Somaliland. Waxa uu sheegay inaanay Dhulbaanta weligood guulaysan oo ay libini u ahayd dharaartii Goojacade ee Somaliland ka soo baxday duleedada ceelka Laascaanood. Ugu dambayntii waxa uu boqorku ka digay inay qunsuliyadda Turkiga ku leeyahay Somaliland maleegayso dhagar iyo hagardaamo ka dhanaca budha madaxtooyada. Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta masjid jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dharaarta Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwa shaashada kaaga muuqda.